Buundada Gaaluun intay nagu soo noqotay waad ogtahay, shacabkuna baahida ugu badan ee hadda dhaawo kolkaa tagta lagaala hadlay lagaala horima waa intaa uun. Guddiduna way aragtay sanadadii u dambeysay, hadda annagayna qabsatay, gaadhigii xafiisku lahaa waa ka tagnay. Dee wixii naloo sheegay annagii baa yacni practical u aragnay, doon baan ka raacnay, halisay guddigu u galeen. Marka buundadaasina inay nagu soo noqonin oo insha Allahu bal waqti iyo xilliga ugu habboon maadaama qalabkii yaallo eed bilaabaysaan inaad noo caddayso waan ku weydiin lahaa. Arrinta labaad iyaduna waa biyogelinta Mooyaale. Biyogelinta Mooyaale 2 maalmood baan iyada uun si bal iyadana cabashada maadaama ka jirta 2 maalmood bay nagu qaatay inaan ilaa Ceelgoof, maxaan ku dhahaa, meeshii kale Cigaal, buurta Cigaal laftigeeda waan tagnay. Shaqaalihiinuna runtii way ku sugnaayeen iyo kuwa naqshaduba, wakaaladda naqshadda iyo daraasaadda laftooda way ku sugnaayeen. Laakiin dhibka ugu weyn shaqadii xataa idinku dadaalkiina wuu muuqday oo diqadii ay lahayd shirkaddu waad ka shaqaynayseen. Bal arrintaa laftigeeda bishii Rabadaan bay ahayd in la furo, xilligii u dambeeya loo ballan qaada saas ahayd bay yidhahdeen. Marka bal arrintaa laftigeeda iyadana bal xilliga ugu habboon ay leedihiin meesha waa fasaxaynaa, haddii hadda shaqa ahaan nooga dambeyseen saa adigu sheegtay, haddaad shaqa nooga dambeyseen, bal iyadana waktiga macnaha bal lagu dhammaystiri kara biyaha iyadana maxaan ku dhahdaa bal inaad maanta noo iftiimiso waan jeclayn. Xagga agabkaa laftigiisa 3 bilood unbuu macnaha arrintaasi u taagnayd bay yidhahdeen technicianka, haddaad geyseen waa alxamdulilah. Marka bal waktiga ugu habboon is leedihiin waan ku soo gabagabeynaynaa hawshaas, dibna naloo weydiin maayo, iyadana inaad noo caddaysaan baan insha Allahu idin weydiin lahaa. Arrinta kale waa iyadana waa buundada Baandheer. Buundada Baandheer waa waxyaabaha layna weydiinayo bay hadda kahor shirkadii baa siisay, shirkaddii wax shaqaa mayna ka qabanin, iyadana bal inaad jawaab waafiya naga siisaan iyadana shaqada kolka xilligaad dhaqaajinaysaan ee ugu horeeya, iyadna waa idin weydiin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Gobollada Erer iyo Nogob tiimkii tegey. Inta badan xafiisku mashaariicdii ka socotay halkaa wuu dhammaystiray, laakiin arrin caddayn u yar baahanoo kolkaan tagnay shacabka iyo maamulka ay noo sheegeen mashaariicda waraabka ee degmada Yaxoob iyo Waangay oo uu xafiisku dhammaystiray shaqadiina bilaabay. Shidaal ayay isticmaalayeen. Kolka maamulada degmooyinku waxay noo sheegeen in kolkii hore qorshaha uu ku jiray in solar maxaan ku dhahay loogu xidhayo oo shidaalkan markaa ay kaga baaqsanayaan. Kolka qorshuhu hadduu markii hore solar uu ku jiray oo arrintaa la ballan qaaday in xafiisku caddeeyo su-aasha. Hal codsi oo degmada Mayo ay noo soo dhiibtay, waxay noo sheegeen kulley gashiyadaad qaadanaysaan baad ku darsanaysaan in degmada Mayu Muluqo ilaa 4 tog oo ku fiican beerashada uu maro ay maraan. Xafiiska waraabkana hadda ka hor uusan tegin. Kolka bal xafiiska waraabka fariintaa nooga geeya bay dhaheen. Kolka mahadsantihin.
Buundadii Qaaxa waxaan ogeyn inuu xafiisku dadaal fiican uu ka sameeyey, shirkadii inta badan soo jiidana in laga bedelay, waan xog ahaan waan haynaa. Buundadii hadda halkay mareysaa? Su-aashaasaan kusoo koobi insha Allah. Aad baad mahadsantihi.
Mashaariicdii aan 6 bilood ka hor soo marnay isbeddel uu ka jiray oo ay ka mid tahay mashruuca Dibito oo Jarati uu ka mid yahay, in isbeddel uu ka jiray meel fiican uu marayay. Laakiin waxaan ku tala bixin lahaa kanaalada yaryaraa ee beeraha waraabinayay ayadana in loo dedejiyo kadib intii aan soo marnay kadib haddii ay tiimamka tageen in sidaa loo yeelo. Intaa kadib mashruucyada waraabka kala duwan ee deegaankeena ka howlgalo oo xafiiska ka howlgeliyey oo xafiiskana gacanta ku hayo, ujeeddada ugu weyn ee mashruucyada loo aas-aasay maxay tahay? Ma inay dhul diyaariyaan dadka, inay wacyigeliyaan, mise wax soo saar inay soo saaraan? Natiijadaasi laga lahaana miro dhalkeedu xaguu marayaa? Taa waa iga su-aal. Arrinta kale, dhinaca wacyigelinta in ay bulshadu ka faa'iidaystaan kaabayaasha waraabka ee xafiiska uu fulinayo. Markaan eegno kaabayaasha waraabka inay 100% bulshada ka faa'iidaystaan, wax soo saarkii loo baahnaana ka soo saaraan, Bulshadana isbeddel laga arko, natiijo intee la eg ayuu xafiisku ku qiyaasi karaa inay arrintaa ka howlgashay? Arrinta saddexaad waa heavy machinery-ga. 6 bilood ka horna xafiiska waa la wadaagnay, baahi fara badan baa ka jirta. Badanaa waana lasoo kireystaa, inkastoo xafiiska machinerygiisii uu dayactir u hagaajiyey way wanaagsan tahay, laakiin xafiiska haddii uu ka caawin karo sectorka wax soo saarka arrimahan heavy machineryga iyo waxay uga qorshaysanaydeen inuu ku daro.
Inaan waxoogaa ka tala bixiya baan u qaatay. Ta koowaad, si guud fatahaado badan baa deegaankeena ka jira oo kusoo noqnoqda, ha u badnaadaan dhinacyada webiyadu ay ka jiraan, Liibaan iyo Daawo iyo Shabeellaba. Fatahaadahani waa mid joogto ah oo xilli kasta oo roob da'aba dhibaatooyin baa ka yimaada, beeraha ku burbura, kanaalo aad samayseen oo lacago badan ay ku baxaan ayaa maxaan dhahdaa xaggaa ku burbura, dad iyo xoolaa sidoo kale inagaga dhammaaday. Waxyaabaha la taaban kare ee aan isleeyahay xafiisku waa ka qabtay inuu wacyigelin sameeyo oo uu dadka u sheego, oo inta badan dadku iyagoon ogeyn ay soo geli jireen, waan ka garaabaynaa oo si fiican baad u bixisaan, laakiin muxuu xafiisku qorsho udaleexin fiican uu ku sameeyo oo biyuhu halkooga ay maraan sida ay wadanada jaarku sameeyeen, inay maxaan dhahdaayey maxay u sameyn waayeen, maadaamuu yahay xafiiska keliya ee u qaabilsan heer deegaan markaan joogno, isaga oo la kaashanaya heer federaal ama meelo kale, maxaad u qaadan weydeen? Sidoo kale xafiisku waa inuu beeraleyda ka kobciyo iyada oo la marayo nidaam waraab casri ah. Taa laftigeega dadaal badan xafiisku kama sameyn baan odhan karaa. Maxaa xafiisku uga gaabiyey oo beeraleydeena nidaamka casriga ah ee wax badan kusoo saaran lahaayeen aada u sameyn weydeen? Iyada laftigeega inaad ka jawaabtaan baan rabaa. Tan kale, waxaa jiray mashruuc aada qorshaysateen oo ahaa daily care oo aad kagaba suntantihiin xafiisyada kale. Mashruucaasi dhamaystirkiisii ma u samayseen, maadaama uu ku jiray miisaaniyaddii sanadka laidiin ansixiyey? Ma dhamaystirteen baan iyada laftigeega soo jeedin lahaa.
Su-aalihii loo soo dhigay xafiiska si fiicanoo waa faahfaahsan buu uga jawaabay. Labaan u qaatay marka tala bixinood baan u qaatay inaan dib ugu celiyo. Mid waa ceelkan Galaadi. Ceelkaa isaga riiga haddii uusan riig sii wadahayo lagu kalsoon yahay uusan ahayn, intuu qarash badan iyo wax kale naga bixi lahaa inaad ka bedeshaan oo aad geysaan, waayo riigi meesha waa taagan yahay, awooddiisana waa laciif bay leeyihiin. Marka iyaga laftirkooda walaacaasay ka muujinaan, marka in laga bedelo laga waxeeyo. Ta kale waa jidkan Garawe iyo isku xiro Gunagado. Jidka wuu socdaa, ma taagno, shaqana way ka socotaa, laakiin hal cilad baa ka jirta. Cilada ka jirtay sheegeen degmooyinka waxaa ka mid ah ma isticmaalahayo biyihii. Marka caradaana waxaa dhajiyey waa biyo. Marka dee waa un caradii un meesha tuurin, roobkii markuu yimid caradii unbuu qaadahaya, ma dhagahaya leeyihin. Marka tala bixinna hadda kahor waa lagu siiyey ninka qandaraaslaha. Marka jidkaana inaad dib ugu noqotaan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo arrintaa iyada aad kala bixisaan, waa wax dhowaan nagu soo noqon doono. Jid fiican oo la sameeyey oo haddana haddaan biyihii iyo ruuladii iyo wixii haddaan la isticmaalin, waa wax dib noogu soo noqon doono, wax sii raaga ma noqon doonto. Marka labadaa tala bixin baan xafiiska usoo jeedin. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Waxaa ku saabsan mashaariicda waraabka iyo ka faa'iidaysigeeda iyo bulshada wacyigeeda, arrin lagu farxo weeye, waa mas-uuliyad dhammaanteedna saaran, waayo mashaariicda waraabku waa qaali, lacagta gelayso haddaan wax laga soo saarina dhibkeeda yeelanaysa mustaqbalkeena, haddaynu wax ka soo saarnana bulshadeennu isbeddel badan bay samaynaysaa. Waxaan ogsoontihiin ka dowlad ahaan waxaynu qaadanay hadda 50%, 30% ku dhowaad baa la dhimay, soo maha, taageerayadii dibaddaan ka helayn. Maalinka la gaadho sane 2018-ka waxaynu joojin doonaa ka dal ahaan in taageero raashin iyo wax lamida naloo keeno. Saa darteed deegaanadu assignment waxaa la siinaya wax soo saarka inay xoojiyaan. Waan ka garaabayaa mashaariicda marka la sameeyo, deedna mashruucaas la yidhaahaa 10%, 20% baa ka beera, su-aal adag bay kugu noqonaysaa. Muxuu xal noqon karaa? Mar waa wacyiga bulshada, marna waa annaga markaan qorshaynayna ka xafiis waraab ahaan Afkaar inaan la nimaadno wax ka bedeli karo. Hadda waxaan ka fikirnaa mashaariicdii si aan u sustain garayno. Ma oo keliya mashruuc inuu joogteeyo productionkii, wuxuu u baahan yahay mustaqbalka dayactir. Dowladda mar labaad inay ku noqoto isagoo dad iska beerinaya 24-ka saac dayactirkiisa. Marka qorshe inaan ka fikirnaa, kow, dadka maalqabeennada inaan kusoo jiidno inay qayb ka noqdaan wax soo saarka deegaanka. Haddii xafiiska waraabku projecti uu fuliyaa, aan isku dayno projectgaas 50% oo ka mid ah aan siino dad maalqabeena oo beeri karayo, oo hadday khasaaraan soo gaban karayo, ownership meeshuu imaanayo. Marka ku tiirsanaantii un had iyo jeer saa ha la sameeyaa inay meesha ka baxda inaan isku dayno, waan isku dayaynaa. Shuruucdii lagu maamulayay, maadaama waraabka iyo jiritaankiisa horay uusan ugu sii badnayn deegaankeenna, shuruucda waraabka lagu maamulayo oo dhab an inaan samayno. Xafiis waraab ahaan waa dhamaystirna hadda, sanadkana dhamaystirna, 2018-ka inaan ku dhaqanaan rabnaa. Seen u maamulaynaa biyaha laftooda soconaya wax dhammaanaya? Biyuhu Shiniile biyaha dhulka hoostiisa ku jiro weligood saa uma soconayaan. Marka investorkaan siinay haddaanan lacag charge garaynayn, maxay taraysaa? Bulshadii horumarkeeda lasii wadaa la rabaa. Weyga lacagta laga qaaday muxuu noqon? Investorska maxay role ku yeelanayaan? Seen u joogtaynaa mashaariicda waraabka ah? Bulshada wacyigeedana seen kor ugu soo qaadnaa? Waa hamiga ugu weyn ee xafiiska horumarinta waraabka hadda hor yaalla wey inaan ka wada shaqaynana aan ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan darasiya marka halka aad taagantihiin hal meel la mid ah, maadaama ku dhex jirno wixii baan aragnaa. Waxaan rabnaa inaan adkayno ka maamul ahaan meelaha goobaha inay tahay in la maamulo. Tusaale ahaan, saddex nooc buu waraabka u kala baxaya: small scale 100, 200, 300 wixii ah la xidhiidho, medium iyo large, oo mediumku waa 500 wixii ka bilowda ilaa 5000 hectar gaadhay, iyo wixii ka sarreeya oo large ah. Largega ama scaleka weyn dowladda federaalka mandatekeeda wey, waa inay qabataa. Tusaale ahaan, galbeedka Goday mashruuca ku yaallo ee hadda dayactirkiisa aan samaynay, annaga iyo wasaaradda federaalka shaqada way naga dhexaysaa mustaqbalkiisa. Heerurkiga iyo kanaalkan weyn aad aragteen 9 kilomitra waa mas-uuliyadda federaalka weyn, shaqaday qabanayaan, dhismihiisa mustaqbal iyo si loo samayn lahaa. Annaguna shuruucdii aan ku maamulna, mediumka uu naga dhexeeya, ka dhexdhexaadka, ka hoosana innaga ka mas-uula. Marka wacyiga bulshada oon dhisno, goobaha aan rabna dayactirada joogtada in lagu sameeyo clusters intaan ka dhigno, aan dhahno daraasaadka hadda dhamayna, cluster intaan ka dhigno saddexdii gobolba meel aan center u dhisno, dayactirada ka caawiyo dadka markay dhib ku yimaado aan dhisno. Waxaan ku rajo weynaa World Bank iyo project cusub aan ka rajaynayno quarterka saddexaad inuu noo bilowdo, qayb ahaan inaan dhismaha iyaga uga faa'iidaysano mustaqbalka saan dhisi lahayn. Marka taas waan ka garaabaya, waa arrin wanaagsan. Dareenkiinana waan ku mahad celinayaa. Inaan sii wada xoojina ayaan rajaynayna. Dhiibato kanaalada secondaryga waan dhamaystirayna insha Allah. Waxna wixii heshiis ku jiray, ama tertiary ha noqdo ama secondary ha noqdo ama main canal ha noqde, waa la dhamaystiray sida Mukhtaar iyo sheegayeen. Waxaan heshiiska ku jirin oo bulshada inay qabtaan la qabsadaan iyaga laftooda la rabane, waxaan rajaynayaa bulshada lafteeda inaan ku dhiirigelino inay sameeyaan. Arrinta daadadka la xidhiidho, caqabooyinka ugu badan ee deegaankeena ka jira ay ka mid tahay. Marka midaan ma ognahay maa had iyo jeerna markana lagu yidhaaha caqabadaha ugu horeeya ee waraabka haysta muxuu yahay, biyo yaraanta waxaa ka horeeya daadadka, sababtoo ah webiyaashii flat bay sii noqonayaan. Wasaaradda biyaha iyo tiim annaga ah Shabeelle waxaan ka bilownay Xamaro laga bilaabo ilaa iyo Feerfeer baan soconnay, daraasaadka samaynayn. Floodka iyo saameynta ku leeyahay maaha xoolihii, wax soo saarkii iyo magaalooyinkii. Mustaxiil baa la raray, qalaafuu galay, meel hebluu galayaa, dhammaanteed wuu saameynaya. Marka taas scalekiisa maadaama uu weyn yahay, wasaaradda federaalka ee biyaha ayaa naga caawinaysay. Hadda 2 toddobaad ka hor bay noo yimaadeen, daraasaadkaan samaynay waxaan qaadanay bay nagu yidhaaheen Qalaaf inaan samayno 12 kilomitr, magaaladan aan badbaadino, wax soo saarkaas aan ku badbaadin lahay inaan samayno. Toddobaadkii 2 toddobaad ka hor tiimkanagii iyagooda socda Qalaafay tageen, naqshadii iyo wixii bay diyaarinayeen, way ka soo noqdeen. Marka saasaan rabnaa inaan federaalkana la kaashano, annaguna waxaan ka qaban karna inaan ka qabno, laakiin waa caqabad aada u weyn oo jirto oo meelo badan saameynayso. Annaguna inaan dadaalo waan ka garaabayaa. Marka Kenya xuduudeeda tagto ama Soomaaliya dhankeeda aad ka eegto, meelaha barhkood daadleexinada laga sameeyey uu ka xoog badan yahay dhankeena waxaan ka samaynay. Marka Innaguna aan baraarugno oon daadleexintii si fiican aan u samayno, waanan garaabaya insha Allah inaan samaynaan rajaynaya. Arrinta casriyeynta waa arrin muhiim iyana. Casriyeynta iyo aan isku qabto mechanizationka loo baahan yahay. Sida guud horta beeruhu mechanization bay u baahan yihiin, qalab beereed in loo geeyo bulshaday u baahan yihiin oo dhammaystiran. Wax soo saarka haddaan rabno inaan kor u qaadno, wasaaradda beeraha, waraabka waa mas-uuliyaddeena dhammaantan oo wadaagayna waxaan ka qayb geysan karno. Annagu gaar ahaan waxaan xilka iska saaraynaa goobaha mashaariicda waraabka aan ka samaynay mechanizationka aan xoojin, gaadiidka ay u baahan yihiin dadka qalabka aan u geyn. Xafiiska beeruhuna sida guud deegaanka guud inay mechanizationka xoojiyaan. Casriyeyntuna waxaa ka mid ah ama qalabkan wax lagu beeranayo oo sidii hore wax loo beerayo wax ka bedelan la beerayo, ama dalaga laftiisa la beerayo oo la hagaajiyo, ama energyga oo laga caawiyo dadka laftooda shidaalkii uu ku adkaanaya in la casriyeeyo. Taa horeyna waan u bilownay. Donorska waxyaala inaga caawin doonaan inta badan sanadkan waan ku rajo weynaa inuu noo bilaabin doono. Hadda wixii ka dambeeyo shaqo weyn in la geliyo inay u baahan tahay waan ka garaabaynaa. Galaadi tala bixinteeda waan qaadanaynaa. Riiga Garawiya Gunagado markii waan ka boodaan filayaa hadday timaado tayada waddada wax waxyeelayo oo biyihii loo baahnaa markii maxaa la laayaraa la saaraya, mid baa la saari, biyaa lagu carrada la fardhin, biyaa lagu shubi, waa la tumi, ku kalaa la saari. Haddii taa wax ka dhimanaado xisaabteeda annagii waa mid naga dhexaysa consultantigii na matalaya meesha. Waxaana ku rajo weynaa inaan taas hoos u eegno tiimka technicalka halka joogaagaasi meesha ay khusayso inay qaataan. Galuun waan bilaabaynaa, waan dadaalaynaa. Baandheer waan bilaabaynaa, waan dadaalaynaa. Macnaa qalab ka dhiman ma jiro. Daraasaadka un dib wax uga hagaajinayna bay ahayd. Toddobaadkanaa la dhameeyey Gaaluun. Hadda intaanan soo gelin meesha markaan hadalka intaynaan bilaabin ka hor baan la hadlay, waa bilaabaya. Baandheer mobilization waa la dhamaystiray, waana bilaabaynaa. Yani Maandheer markay ugu yartahay 80 milyan baan ku bixinay shaqada in lagu bilaabo. Hadda inay soo jeestaan maaha, diversionka la dhameeyo, shaqada kale loo wareego, si fiican loo bilaabo. Lacag ku filanna waa haystaan, 80 milyan ku dhowaad ayaan gacanta ka gelin oy shaqada ku bilaabayaan. Mooyaale waan ku celin, Ramadaan waan soo dhaafno dhihi maayo Ramadaan, laakiin ka dambe in laga cabaan rajaynaya insha Allah.